Xildhibaanada golaha guurtida maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida ee Somaliland ayaa ka dooday xaaladda amarada dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa shirkadaha iyo ganacsatada isticmaala magaca Somaliland inay u bedelaan Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa golahaasi u aqriyay soo jeedin ku aadan amaradii ka soo baxay dhowaan dowladda Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa soo jeediyey in ugu horeyn xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Somaliland in ay ka doodaan islamarkaana qarar ay ka soo saaraan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey 12kii sano ee lasoo dhaafay. Sidoo kale wuxuu xildhibaan Maxamed ka dhawaajiyey in shirkadaha iyo sidoo kale ganacsatada ka howlgala maamulka Somaliland in ay ruqsadda kala laaban doonaan haddii ay hirgeliyaan amaba ay fuliyaan amaradii dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waa kan xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo soo jeediyey arrimahan iyo kuwo kale.
Waxaan soo jeedinaynaa, aan soo jeedin lahayn in golahani uu maanta ka gaadho go'aan. Koow, in gebi ahaanba la laabo oo meesha laga saaro, laga bilaabo taariikhda maanta, wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in halkaasi lagu laalo, oo qodobka koowaad. Waxaa reeban in shirkad ka diiwaangashan ama ka howlgasho Somaliland ay fuliso ama hirgeliso go'aan kasta oo ka soo baxa Soomaaliya oo waxyeelo ku ah madax bannaanida, jiritaanka qarannimada iyo magacsamida Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, in xeeralaalyaha guud ee qaranka uu waajib ay ku tahay inuu tallaabo sharciga qaado shirkadaha shirkaddii jebisa qaraarkan aan soo jeedinayno. Afar, waxaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay inuu ku wargeliyo ogeysiiyo ammaanka Qaramada Midoobay in gardarooyinka ay ku soo qaaday Soomaaliya ay ka dhigan yihiin duulaan ayna xaq u lahayn Jamhuuriyadda Somaliland, na xaq u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland inay iska difaacdo si waafaqsan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka hadlay amaradii dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee dhaqangeliyey shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo sidoo kale Fly Dubai. Madaxweynaha Somaliland ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aysan dheg jalaq u siineynin, waxa uuna ka dhawaajiyey in shirkad kasta oo bic mushtar ah oo ka soo baxda sharciyada Somaliland inay ka howlgeli karaan maamulkaasi.
Madaxweynaha Xamar joogaa isaga oo Xamar aan ka xukumin gurigiisa oo ajnabi u ilaaliyo ayaa wuxuu meel walba soo saarayaa waraaqa uu leeyahay: waxaan ka jaray Somaliland, diyaaradii ma tegi karto, baananku ma tegi karaan, hay-aduhu ma amri karaan. Naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo. Somalilandna halkaas ku gaarsiinaya. Laba qodob baa meeshaa ku jira. Horta waxa uu ku hadlay annagu Somaliland dhagu dhigi mayno, waxaa la yidhahaa faanku dee waxaan cidino lahayn. Hadduu Somaliland wax yeeli karaayo ama uu cunaqabateyn karaayo, beri hore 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 ayuu intaba fulin lahaa. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu dhuunyeelis yahayoo wixii afkiisa ku baxaba uu Somaliland ku soo qabanayo. Waxa uu yidhi Somaliland shacabkeedu iyo annaga iyo midda shacabka Soomaaliyeed meeshay joogaan u qaadan mayno colaad ka timid dadweynaha, waxaan u qaadanaynaa colaad ka timid koox siyaasiyiina oo isku duubaya hoggaanka, iyagana jar ka tuuraya, dadkana colaad ku beeraya. Laba, qodobka quran kaga jawaabaya waxa weeye sharkad kasta oo shaqaysa oo baayac mushtara, ama diyaarad ha lahaato ama markab ha lahaato ama lacag ha wisho ama xoole ha dhoofinayso, Somaliland waxa ka baayac mushtaranaya loo ogol yahay dowladaha caalamka ka dhisan oo dhan. Mid kasta oo sharciga Somaliland soo marta oo xoolqabsi doonaysa oo ganacsi doonaysa waa la shaqaynayna.
Dooda xildhibaanada baarlamaanka Somaliland ay ka yeelanayaan arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale Hadalka madaxweynaha maamulka Somaliland waxay ku soo aadayaan xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay amar ka soo saartay shirkadaha diyaaradaha Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airlines, kuwaas oo duulimaadyadooda u isticmaalayay magaca Somaliland. Waxaana lagu wargeliyey in magaca Somaliland ay ku bedelaan Soomaaliya. Amarkaasi oo loo qabtay 24 saac inay kaga soo jawaabaan ayay kaga soo jawaabeen oo ayna fuliyeen.